Bismillahi raxmaan raxiim. Duhur wacan daawadayaal, halkani huwa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada duhurnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebbaweyne idmo waxaa ka mid ah Masar oo sheegtay inay Soomaaliya ka difaaci doonto Itoobiya, dowladda Ingiriiska oo ka digtay adeega e-fiisaha ee Soomaaliya, iyo weliba ciidamada Maraykanka oo heegan la gashay xilli laga cabsi qabo inay weerar ku qaadaan waddankaasi Venezuela. Aan ku bilowne, ciidamada difaaca ee Puntland ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen sahay raashin loo siday maleeshiyaadka kooxda Daacish. Ciidamada difaaca ee dowladda Puntland ayaa soo bandhigay raashin ay sheegeen in loo waday kooxdaasi Daacish oo dagaal adag kala dhexeeya maamulka, kadib howlgallo qorsheysan oo ka dhacay deegaanka Yalho ee gobolkaasi Bari. Saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa sheegay inay heleen xogta raashinkan oo isugu jirta bur, bariis, caanabooro iyo saliid, kadibna ay ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan. Puntland waxa ay sheegtay in xeelado cusub ay kusoo kordhisay howlgalka ka dhanka ah argagixisada Daacish ee lagu magacaabo Hilaac. Waa howlgalka Hilaace, waxaana ay tilmaameen inay beegsanayso ilaha dhaqaalaha iyo sahayda, maadaama ay go'doomiyeen xubnahaasi, sida ay hadalka u dhigeen. Hay-adaha ammaanka ee dowlad goboleedkaasi Puntland ayaa sheegay inay qabteen ajaaniib dalal kala duwan u dhashay oo ka mid ahaa kooxdaasi Daacish. Nin u dhashay Etoobiya ayay dhowaan soo bandhigeen ciidamada difaaca Puntland. Dhanka kalena, dowladda UK ayaa digniin cusub u dirtay muwaadiniinteeda. UK ayaa muwaadiniinteeda uga digtay in xog muhiim ah laga jabsaday nidaamka cusub ee dalkugalka iyo fiisaha Soomaaliya, maalin kadib markii uu Maraykanku soo saaray digniintaas la mid ah. Labada dal waxa ay sheegeen inay hayeen tuhunno la aamini karo oo ku saabsan in la jabsaday islamarkaana loo dhacay xogta shakhsiyaadka ugu yaraan 35,000 oo qof oo safar ahaa. Digniintan ku saabsan jabsashada e fiisaha ayaa kicinaysa cabsi amni oo aada weyn. Xafiiska arrimaha dibadda, barwaaqa sooranka iyo horumarinta ee UK ayaa cusbooneysiiyey taladiisa safarka ee rasmiga Nofembar 14-keed. Talada cusub waxa ay si toos safarta ugu fiiqaysaa digniinta safarada Maraykanka ee soo baxday Nofembar 13-keedii. Sida ay sheegeen digniinta Maraykanka, kooxaha waxjabsada ama hackers-ka loo yaqaan ayaa u dhacay nidaamka e fiisaha taariikhdu markay ahayd ama ku dhoweyd Nofembar 11-keedii. Safaaraddu waxa ay soo bandhigtay liis ku saabsan xogta laga yaabo in la xaday, waxaana ay digniintu sheegaysaa in xogaha bannaanka u soo baxay ay ka mid yihiin magacyada dadka fiisaha codsaday, sawiradooda, taariikhda iyo goobta dhalashada, cinwaanada iimayladooda khaaska ah, xaaladooda guur iyo cinwaanadooda guryaha. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa maamusha nidaamkan e fiisaha. Weli ma aysan soo saarin war-saxaafadeed faahfaahsan oo ku saabsan jabsigan ama tallaabooyinka ay qaaday si ay u sugto amniga xogta dadkaasi safraya. Maalmo ka hor, UK waxa ay la talinteeda safarka ee rasmiga ah waafajinaysay shuruudaha e fiisaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasoo xoojinaysay gacan ku-haynta Muqdisho ee xuduudaha dalka. Tilmaamaha cusub ee UK oo la cusbooneysiiyey Talaadadii ayaa se xaqiijinaysa in dhammaan dadka safarka ah looga baahan yahay inay hadda maraan habraacyada e fiisaha ay soo rigtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warar soo baxaya ayaase sheegaya in lix xubnood oo ajaanib ah oo ku sugneed xerada Xalane ay isaga baxeen xeradaas, kadib markii ay liiska magacyadooda iyo xogtoodaba ka dhex arkeen xogta la faafiyey ee kooxahaani u dhacay adeega ay soo bandhigeen. Waxaana sii kordhaya walaaca laga muujinaya arrimahan. Dhanka iyo Masar haddaan aadnan, dowladda Masar ayaa sheegtay inay garab istaagayso Soomaaliya, sheegtayna in ciidamadeeda ay ku daabuleyso gudaha Soomaaliya dhowaan. Masar ayaase qaadaysa waddo istaraatiijiyadeed oo cusub oo ku wajahan Geeska Afrika, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Masar, Badri Cabdilcaadi. Wasiirka arrimaha dibadda Masar Badri Cabdilcaati ayaa sheegay warbixin uu soo saaray in Masar ay ku biiri doonto howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee Soomaaliya, ayna ka shaqeyn doonto in ay hor istaagaan dhaqdhaqaaqyada gardarrada ah ee ka imaanaya dhigeed gobolka. Cabdulcaadi waxa uu si toos ah siyaasaddan cusub ugu xiriiriyey khataro kala duwan oo ku wajahan amniga qaranka Masar, waxaana uu si gaara u xusay hanjabaadaha sharci darrada ah ee ka soo yeeraya Itoobiya, taasoo ku aadan sidii ay Itoobiya u heli lahayd marinbadeed iyo in ciidamada badda Itoobiya ay iska xaadiriyaan xeebaha Badda Cas. Sidoo kale waxa uu ka hadlay weerarada Xuutiyiinta ee maraakiibta gacanka isticmaasha iyo xiisadda sii murugsan ee Suudaan. Udubdhexaadka istiraatiijiyadan cusub waa go'aanka Masar ee ah inay ku biirto howlgalka Midowda Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya, loona soo gaabiyo AUSSOM, ayuu yidhi Bedri. In Masar ay si togan uga jawaabtay codsigii Muqdisho waxa ay ku lug leedahay dirista shaqaale military iyo booliis iyo sidoo kale qeyb ciidan cir ah oo dhanka cirka ah, ayuu yidhi Badri Cabdilcaadi. Waxa uu xusay in tani ay tahay ka qaybgalkii ugu horreeyey ee Masar ee howlgal taageero nabad ka fuliso waddan qayb ka ah Midowda Afrika, iyadoo sidata magaca Midowda Afrika, walow horay ay Masar ciidamadeeda ugu dirtay qeybo ka mid ah dalal Afrika ah iyagoo ku socda magaca Qaramada Midoobey. Tallaabadan ayaase muujinaysa dib u soo noqosho la taaban karo oo Masar ay ku sameynayso gobolka Geeska Afrika, qiyaastii 30 sano kadib markii ay burburtay dowladdii dhexe ee dalka. Howlgalka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya 90-meeyadii ayay Masar qayb ka ahayd. Wasiirka arrimaha dibadda Masar ayaase tallaabadan ku sifeeyey mid lagama maarmaan ah oo deg deg ah si loo ilaaliyo danaha aas-aasiga ee Masar oo ay ku jiraan Badda Cas iyo webiga Niilkaba. Inaan daawadayaal iska sii ahaano ama aan sii wadno doodeenna diblomaasiyadeed ma ahan wax hadda nala gudboon. Inta uu daadku noogu soo gelaya aqaladeennana dhowran meyno, ayuu yidhi Bedri Cabdilcaadi. Hay-adaha Masar waxay ogsoon yihiin inay qasab tahay inay tallaabo qaadaan si loo soo celiyo isku dheelitirnaanta istiraatiijiyadeed ee gobolka iyo ilaalinta kheyraadka qaran ee Masar, ayuu yidhi. Marka laga soo tago qaybtan cusub ee militariga ee loogu talagalay AUSSOM, Bedri waxa uu sidoo kale ballan qaaday inuu dib u xoojin doono taageerada dhaqaale, dhaqanka iyo farsamo ee Masar ay siiso dalalka Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea iyo Kenya. Waxaana uu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey fariin culus, isagoo soo xiganaya sida uu madaxweynaha Masar Bedri Cabdilcaadi uga go-an tahay istiraatiijiyadda cusub ee Qaahira u qaadatay Geeska Afrika. Waxa uu yidhi: "Waxaan diyaar u nahay, annagoo kalsooni qabna, inaan ka qaadanno doorkeenna udub dhexaad ee gobolka Geeska Afrika." Ugu dambeyntiina, Maraykanka ayaa ciidamadiisa heegan geliyey xilli laga cabsi qabo inay weerar ku qaadaan waddankaasi Venezuela. Washington ayaa ciidamadeeda heegan gelisay iyagoo isku diyaarinaya inay duulaan ku qaadaan Venezuela, sida uu wariyey wargeyska Washington Post, oo warbixintani uu baahiyey lagu sheegay inay socdaan wadahadallo adag oo lagu gorfeynayo suurtagalnimada in Maraykanku qaado duulaan ama weerar toos ah oo ka dhan ah Venezuela. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa cirka isku sii shareeray khilaafka u dhexeeya labada dal, waxaana sidoo kale madaxweynaha Maraykanka uu dhowr jeer oo hore ku hanjabay inuu tallaabo adag ka qaadi doono hogaamiyaha dalkaasi Venezuela, waa Maduro. Falanqeeyaasha gobolka ayaase ku tilmaamay tallaabadan Washington mid ku wajahan kheyraadka dalkaasi Venezuela. Waddankaasi qaniga ku ah saliidda ayuu Maraykanku ku bilaabay faragelin toos ah. Faaqidaadii duhurnimo waa naga intaas. Anigoo Jaamac Xukun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.